Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena aan uga hadalno Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Saaxiibyaal, wararka ugu dambeeyey oo fiidnimadan aan helayno. Saaxiibyaal, mowduuceena waxaa ka bilaabanaynaa filimkii Indian 2 ayaa waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreeba. Saaxiibyaal, goosgooskiisa oo dhammaystiran filimkan waad la socotiin, waxaa la daawanaa 12-ka Juulaay ayaa la daawanaa. Ilaa haddan goosgoos lagama soo deen. Marka sidaa darteed guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyay, saaxiibyaal, waxayna siiyeen Universal Adult ayay siiyeen. Saaxiibayaal, qof walba ayaa daawo kana, waana sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaa la leeyahay filimkan waxaa la daawanaa 24-ka Juun ayaa goosgooskiisa la daawana ayaa laleeyahay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, maalinta Axadda oona soo aadan ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigaa sida warbixinada aan ku helayno. Saaxiibayaal, filimkan waxaa director ka ah ninka odayga ahay Shankar, waxaana ku jira Kajal Aggarwal ayaa ku jirta, saaxiibayaal, filimkan iyo hogaamiyeyaal kale oo aada u fara badan ayaa ku jira filimkana. Waa qeybtii labaad ee filimkii 90-meeyadii la daawaday, bahalkii Indian One. Saaxiibayaal, asxaabe, markaa filimkan maadaama goosgooskiisa lasoo deynayo 24-ka Juun, daqiiqadaha goosgooskiisa waxay ku xindaaban yihiin 2 daqiiqo iyo 36 sekin ayuu soconaa goosgooska filimkaas, saaxiibyaal, sida hadda xogihii ugu dambeeyay aan helayno. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay Sai Dharam Tej oo ah oo adeer u yahay ninka odayga ahay Pawan Kalyan iyo Chiranjeevi ay adeer u yihiin. Saaxiibayaal, filim uu hogaamiye ka yahay filimkiisii 18aad ayaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal. Shootingkiisana wuxuu bilaabanaa 23-ka Juun ayuu bilaabanaa shootingkiisa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa director ka Rohit ayaa director ka. Filimkana wuxuu ku xindaaban yahay arrimaha tafaafulka iyo Hanumaanka iyo waxyaabahaas ayuu dhexda kaga jiraa, saaxiibayaal. Waa film taariikh ah, laakiin taariikhdiisa ay ku xindaaban tahay iyo historygiisa iyo sheekadiisa dhammaanba waxay ku xindaaban yihiin Hanuman iyo tafaafulka iyo waxyaabahaas Hinduuga ay caabudaan, sanamsanamyada, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Akshay Kumar filimkiisii Kal Kal Mein oo la daawan lahay 15-ka Agoosto. Saaxiibayaal, shirkadda filimka iskale T Series waxay ka fikiraysaa isku dhac ayay ka carareysaa, saaxiibayaal, inuu dhaco. Waxaan isku dhacay 15-ka Agoosto si saxda Vedaa oo John Abraham hogaamiye ka yahay, Akshay Kumar oo Kal Kal Mein ah iyo Stree 2 oo shirkadda Maddock Films ay leedahay oo Shraddha Kapoor iyo Rajkummar Raona hogaamiyayaal ay ka yihiin. Marka hadda waxay ka fiirsanaya shirkadda T Series, waxay ka fiirsanaya filimkan iskale, saaxiibayaal, iyo baalkii hogaamiyaha filimkan Akshay Kumar. Waxaa laga fiirsanaa filimkan inuusan clash uu la gelin labadaas filim, saaxiibayaal. Clash hadduu dhacayo waa inay labadaas ay galaan. Hadeertaan waxaa lasoo warinaa, saaxiibayaal, in Kal Kal Mein la geeyo toddobaadka ugu dambeeyo oo bahalkii Agosto in la geeyo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. 21-ka Agosto ilaa iyo 20-ka Agost ay labadaas maalin mid kamid ah ayaa la saaraa, waana Khamiis iyo Jimco, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed markaa Akshay Kumar inuu clash galo ayuu bahalkii diyaar, clash inaan galo diyaar uma yahay ayuu leeyahay, sida hadda xogaha aan ku helino. Maxaa yeele dheh, Sarfari ayaa hadda July la daawanaya, Agostana haddii July marka haddii Sarfari la daawanayo oo uu burburo, Agostana hadduu clash oo la galo filimkiisii, hadduu haddana filmaanta kale clash la galo oo la burburo, waa sumcad iyo sumcad darre iyo waxaa waaye iyo ceeb waaye. Marka hadda waa laga fiirsanaa. Waxaa la leeyahay Sarfari hadduu burburo, maadaama ramiga uu yahay inta badan ramiga aan Hindiya laga fiirsanayn waqooyiga, hadda waxaa la leeyahay marka waa in Kal Kal Mein oo badbaadaa. Shirkadda T Series iyo Jio Cinema ay maalgelinayaan waxaa loo raraa toddobaadka ugu dambeeyo ee Agoosto, saaxiibayaal. Toddobaadka ciid, toddobaadka Independencegana waxaa ku baashaali doona Stree 2 iyo Fidiya ayaa isku Fida ayaa isku qaban doona, saaxiibayaal, oo halkaas clash ku geli doona. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Kalki 2898 ayaa saaxiibayaal waxaa ku hareereysan problem iyo buuq fara badan ayaa ku hareereysan filimkan oo daawashadiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 7 maalmood ilaa 6 maalmood aanba iska dhahno ayaa hadeertan buuq cusub soo dhasha, saaxiibayaal. Sida hadda Box Office India aan kasoo xiganay, farshaxamiiste dhankaas iyo Hollywoodka ka tirsan, saaxiibayaal, Oliver Big la dhahay ayaa wuxuu sheeganayaa, saaxiib, sawiro farshaxana oo filimkan hadda ku jiro Kalkii ku jira ayaa jira, saaxiibayaal. Sawiradaas ayuu sheeganaya ninkan odaga. Wuxuu leeyahay sawiradan, wuxuu leeyahay iyo farshaxamiistaan filimkeygii Star Trek filimka la dhahay oo 2021-kii taxanaha ahay ayaa la daawada ayuu leeyahay filimkaas. Marka sidaa darteed sawiradeeda halkaas ayuu ku jireen farshaxamiistayaasha. Marka shabakadan Vyjayanthi Movie ayaa soo koobiyeysay filimka Kalkiina kusoo dartay. Marka dacwad ayaan kusoo ogaa ayuu leeyahay ninkan odayga Oliver Big. Sidaa darteed marka waxaa u maleysaa marka Kalkii maalinba maalinta ka dambeyso inuu buuq fara badan dhexda kasii galaya, saaxiibayaal. Filimkan oo ah film technology wise aad u sareeya ayaa filimka lagu sameeyey, aalada VFX lagu tayay, xoogaa yaroo tafaafula oo Hinduuga ayagana birf ayaa lagu siiyey, saaxiibayaal. Cab lagu siiyey muxme.
Layskagama daba harino. Maalin dhaweedna waxaan arkaynaa nin South Korean ayaa ku haystay farshaxamiisto, farshaxan ayuu ku haystay. Markii goosgooska filimka lasoo gudbiyey, goosgooska dhammaystiran, ayuu ninkaas odagaa wuxuu ku haystay asagana South Koreanka oo Hollywoodka ka tirsan, wuxuu ku haystay asagana sawiro farshaxan ayuu ku haystay filimka. Marka Kalki iyo Prabhas waxaa u maleysaa in marka xaalku allusaal umuuraha ay tahay. Ninkan hadda wuxuu South Koreanka waa dacweynayo, waxyaabahaas ma uba dhimin, laakiin wuu ku eedeeyey waxaas. Laakiin Oliver Bigan hadda Hollywoodka ka tirsan wuxuu leeyahay ilaa heer dacwo, ilaa heer maxkamadeed ayaan la tiigsanaa ayuu leeyahay, maadaama ay iga koobiyeeyeen projectorkii aniga filimkayga Star Trek aan ugu talagalay in lagu daawado ayaa laleeyahay. Filimka ninkan oo ka hadlayo Oliver Bigna waa film oo filmaanta waxaa waaye bombilada oo caruurta ay daawadaan. Haddaad taqaaniin kulley bombila waa taqaaniin, waa animation waaye. Aan filmaanta animationka sawir gacmeed oo ku jira bahalkii oo sawiro ku jira meeshaas oo farshaxana ayay soo qaateen oo keliya ayuu yiri, filimkeena ku dhex darsadeen. Marka ilaa iyo heer dacwo ayaa la aadi doonaa, ayagoo amar iga qabin ayay film ku samaysteen. Ilaa heer dacwo, ilaa heer maxkamadna waa la aadi doonaa kulley. Marka team Vyjayanthi Movie iyo Kalki waxaan leenahay kulley filimkiina waa uu soo dhow yahay daawashadiisa. 6 maalmood ayaa ka harsanay. Buuqan iyo sawaxankan iyo waxyaabahan iska damiya. Cadow adinka inka soo horjeedo waa uu jiraa, laakiinse maadaama waxaan wax cad ay yihiin sawirada laisku haystana, saaxiibayaal, waa noocan, waa labadaas sawir waaye waxyaabaha laisku haysto oo hadda buuqa saa'idkaasi dhalina aad ayay usii xoogeysanayaan. Dhammaanba shabakadaha Hindiya oo dhan way wada qorayaan, ilaa iyo Hollywoodka xataa. Markii oo dhankaas iyo warbixinada Hollywoodka oo la akhristo xataa waa laga helaya dhammaan shabakadahoo dhan, saaxiibayaal. Marka sawiradan unbaa dhibka keenay Kalkii. Marka kulley inay isxaliyaanna waa laga yaabaa, oo haddii oo labadaa maalmood buuqa doo socdan inuu dabana waa laga yaabaa uu shibi laga dhao, maadaama filimkooda lagu qalgalgelinayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Thug Life oo ninka odayga Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay ayaa hadda warbixino update ay kasoo dhacayaan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laleeyahay hadda wuu diyaar ayuu u yahay inuu Diwali oo clash oo la galo ninka odayga ahay Rajinikanth ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada ugu dambeeya aan helino, saaxiibayaal. Filimkaas Mani Ratnam ayaa director ka eh, waana film gangster iyo arrimaha burcadka iyo waxyaabahaas iyo isdilka qoseeya waa, saaxiibayaal. Waa un gangster drama waa aan dhihi karnaa. Asaga iyo wax ku xifaaltami doona iyo Sriram Prasad ama Simbu sida u taqaanin ayaa ku xifaaltami doona filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ku jira Trisha, gabadha lahayo way ku jirtaa dhankaas Tamilka kasoo jeeda filimka. Marka waa film pan India movie sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed Kamaal Xasan sanadkanbu wuxuu rabaaba saddex filim in loo daawadaba: Kalkii oo kaabalaadarka yahay iyo filimkii kale oo Indian 2 oo 12-ka July la daawanayo iyo Thug Life oo hadda la leeyahay October ayaaba la daawanaya, waaba diyaarba sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka sidaa darteed waxaa umaleysaa Kamaal Xasan 15-kii dambe ugu dambeeyey, 15-ka sano ugu dambeysay wax uusan sameynin ayuu rabaa sanadkan iyo sanadka ku xigaba inuu sameeyo. Waayo sanadkan hadda saddexdan film haddii loo daawado, sanadka ku xigo Vikram qeybtiisa saddexaad iyo waxaa la daawanaa iyo Indian 3 ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, markii la gaaro sanadka dambe 2025-ta. Marka hadda waxaa umaleysa hadduu duq noqday ayuu soo karaar qaata. Sidaan hadda oo u baashaalaya ninka odagaa Kamaal Xasan, yaraantiisa uma uusan baashaali jirin, filmaantan tirada badan lama uusan keeni jirin. Sanad walbo hal filan ayaa diyaar u ahay, laakiin haddeertaan saddex filanaaba sanadkan gudihiisa 2024-ta loo daawanaa, 2025-tana waxaa la daawanaa laba filan ayaa loo daawanaa. Waxaa laga yaabaa xataa filimkan Thug Life oo hadda la leeyahay waxa waaye October diyaar waaye, xoogaa qalqal waaye, macnaha box officeka qalqal lagu gelina. Haddii October oo Rajinikanth iyo akhyaartaas xoogaa ay baneeyaan wadada inuu kusoo dhaco raba, laakiin Rajinikanth ku aqaana wixii imaadaba clash loola gala, adi meesha ka bixi maayo. Thalapathy Vijay meeshaan ka sikada adi, saaxiib yaal. Marteed marka kulley warbixinadan warbixinadii ugu dambeeyey waa filimka Thug Life hadda aan ka helayno. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan ayaa ila leeyahay. Muuqaalkeenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.